Khilaafkan ayaa ka dhashay ka gadaal markii ganacsato iyo dad sheegay inay kasoo jeedaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ka qayb qaateen dhismaha garoonka diyuuradaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo 27 sano kadib garoon diyuuradeed ay ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ka hirgeliyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow ayaa sheegay in warbaahinta qaarkeed lagu qoray warar been abuur ah iyo weliba sidoo kale dad sheeganaya inay ka qayb qaateen dhismaha garoonka diyuuradaha magaalada Jalalaqsi, islamarkaana warkaasi aysan xabe ka jirin oo ay garoonka diyaaradaha Jalalaqsi hirgeliyeen ciidamada Jabuuti iyo Hiil Walaal ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM.
Marka garoonkii noo sameeyeen, waxaa warar lagu soo qoray in dad ganacsataa oo shacabka ka mida ay lacag ku bixiyeen oo ayagu ay garoonkaas sameeyeen. Dadkiina waa iska dhibaato badan yihiin. Intaan ogaanay nin ganacsataa oo qarash ku bixiyey oo hadda shaqada AMISOM la qabtay ma jiro. Waxaan ku abaalinaynaa garoonkaas Hiil Walaal iyo ciidamada Jabuuti oo garoonkaa noo sameeyey. Dad lagu xumaynaya dhahayo anigaa qarash ku bixinay oo raadiyaalkaas qarash ku bixiya ma jiraan. Shaqadaas waxaa qabtay Hiil Walaal, waana ku abaalinaynaa, waana ku garab taaganahay.
Waa gartay, iminka garoonkayaa gacanta ku hayo?
Hanta waxaa ku hayo ciidamadii AMISOM. Waxa cid kastoo shacab oo kasoo degaysanay waa looga mahadcelinaya, waa lagu soo dhaweynaya, fadal aan leenahay.
Maxamed Cabdulle Fidow, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ku ammaanay horumaro kala duwan oo ay degmada ka sameeyeen intii ay joogeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in garoon diyuuradeed 27 sano kadib Allah ka sokow ay u suurta gashay in ciidamada Jabuuti ay hirgeliyaan.
Lagama gaaro, lagamana soo koobi karo nabada Ilaahayna sii maantaas ilaahaale midda ku eegsanaayo kaale. Jalalaqsi waa magaalada ugu nabad badan, dhibaata ka dhicin, shacabkeeda iyo ciidamadii maamulkii kulli ay gacantiisa hataan si toos iskula shaqaynayaan.
Dhinaca kale, taliska ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka AMISOM ee degmada Jalalaqsi ayaa tilmaamay inay ciidamada Hiil Walaal ka go-an tahay horumarinta nooc kasta dadka Soomaaliyeed deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Garoonka diyuuradaha degmada Jalalaqsi waxaa hirgeliyey ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka AMISOM. Hase haatee, labadii maalmood ee aan soo dhaafnay warbaahinta gudaha qaarkeed waxaa lagu baahiyey in ganacsato iyo dad deegaanka ay ka qayb qaateen, taasoo ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti ka carisiisay, maadaama ayaga ay ka qayb qaateen dhismaha oo aysan jirin cid ku caawisay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.